Dalka Masar ayaa waxaa Talaadadii toddobaadkan mar kale uu xaqiijiyey diidmadiisa buuxda ee ku aadan in la qasbo ama aan la qasbi karinin dadka Falastiiniyiinta ah, iyada oo laga rarayo ama la bedelayo qaab dhismeedka Marinka Gaza. Hadalkan waxaa jeediyey wasiirka arrimaha dibadda ee Masar, Badar Cabdulcaati, oo la kulmay wafdi reer Yurub ah oo hogaaminaya Christopher Bicho, ergeyga Midowda Yurub ee geedi socodka nabadda Bariga Dhexe. Cabdilcaadi waxa uu faahfaahiyey mabaadi'da aasaasiga ah ee mowqifka Masar ee ku saabsan dagaalka Israa'il ee Qasa, isagoo adkeeyey baahida loo qabo in la hirgeliyo qaraarka Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ee 2803 si loo xasiliyo nabad xoojinta, loona hubiyo gargaar bini'aadantinimo oo aan xayraad lahayn, loona diyaargaroobo soo dirista ciidamo caalami ah oo kumeel gaar ah oo xasilinta keena. Sidoo kale waxa uu muujiyey muhiimadda ay leedahay in la dhiso guddiga khubrada Falastiiniyiinta si ay waddo ay uga dhigto wadana ay ugu noqoto soo laabashada maamulka Falastiin ee Gaza. Wasiirku waxa uu ka hadlay wadahadallada socda ee ku saabsan tababarka ciidamada booliiska ee Falastiin ee Masar, isagoo carabka ku adkeeyey baahida loo qabo in la xoojiyo dadaalada wadajirka ah si loo kordhiyo ee qulqulka gargaarka bini'aadantinimo ee maalinlaha ah. Isla wararkanne, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga, Hakan Fidan, ayaa waxa uu sheegay in mudnaanta Turkiga ee Falastiin wakhtiga soo socda ay tahay xoojinta xabad joojinta Qasa, horumarinta dadaalada dib u dhiska iyo hubinta in gargaar bini'aadantinimo uu si aan kala go' lahayn u gudbo. Waxa uu adkeeyey in yoolka ugu dambeeya ee Ankara uu yahay xaqiijinta dowlad Falastiini ah oo madax bannaan, sugan, oo dhulkeedu uu yahay kuna salaysan yahay xuduudihii 1967-dii, caasimadiisuna ay tahay bariga Qudus. Markan maantay ciidamada Israa'il ayaa bilaabay olole ballaaran oo lagu soo xirayo Falastiiniyiinta ku nool Daanta Galbeed ee la haysto, kaasi oo ay ku jiraan in ka badan 100 qof oo ay ku jiraan hogaamiyaal siyaasadeed iyo maxaabiis hore loo sii daayey, sida uu sheegay ururka maxaabiista Falastiiniyiinta una sheegay telefishinka Aljaziira. Ololuhu waxa uu ka dhacay magaalooyinka Nablus, Safed, Jenin, Tulkarm, Qalqaliyah iyo Areexa, iyo sidoo kale tuulooyinka Al-Izariya iyo sidoo kale Abudis oo bariga Qudus ku yaala. Warbaahinta maxalliga ah ayaa ku warantay in ciidamada gumaysigu ay soo xireen dad badan kadib markii ay fuliyeen duulaan guryo ay ku barakicinayaan dadka, taasi oo lagu ballaarinayo aagga sida xoogga ah ay u maamulaan, iyaga oo sameeyey waraysi toos ah oo dadka ay kula yeelanayaan goobaha bannaanada ah xilli roobab iyo qabow badan ay jiraan. Nablus oo ku taala waqooyiga Daanta Galbeed, ciidamada gumaysiga waxa ay magaaladaasi ay ka kaxeeyeen ku dhowaada 50 Falastiiniyiin ah, kuwaasi oo ay ku jiraan ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore iyo wasiirkii waxbarashada ee xukuumaddii Falastiin ee 10aad, Nasir Aldiin al Sheer, kaasi oo la xiray lana waraystay. Goobtaasina waxaa la sheegay in ay ciidamada Israa'il markii dambe ay sii daayeen oo ay ka dhaqaaqeen goobtaasi. Colaadda Thailand iyo Cambodia ayaa aynu eegaynaye. Dagaalka u dhexeeya labadani dal ee dariska ayaa maanta galay maalinkiisii saddexaad, iyada oo duqaymo cir iyo dhul ah la isweydaarsanayo. Waxaa kale oo socda barakac baahsan, iyada oo dhimasho iyo dhaawaca tobannaan qof lasoo warinayo. Haddaba wararkii ugu dambeeyey dagaalkan waxaa soo jeedinaya waryaheenna Yaxya Ciise.
Dagaalkan xuduudda ka aloosan ayaa sii xoogeystay, iyadoo dad badanna ay guryahooda ka barakaceen. Ilaa iyo nus bilyan qofood dadka badan ayaa la xaqiijiyey, iyadoo tani ay daba socoto kadib isdhaafsiga madaafiic culus iyo diyaarado cirka ah oo maanta dhacay. Mas-uuliyiinta labada dal ayaa saacadihii lasoo dhaafay isku eedeeyay midba kan kaleeto inuu dib u bilaabay iska horimaadka dhimashada badan sababay, oo toddobaadkan oo keliya ay ku geeriyoodeen 13 askari iyo dad shacab ah. Afhayeenka wasaaradda difaaca Thailand, Surin Kengser, ayaa sheegay in in ka badan 400,000 oo reer Thailand ah loo daadgureeyey toddoba gobol sababo la xiriira halista degdega ah ee ku wajahan ammaankooda. Gantaalo ka yimid Cambodia ayaa la sheegay inay ku dhaceen agagaarka isbitaal ku yaala Sorin, taasi oo ku qasabtay bukaanada iyo shaqaalaha inay u qaxaan god dhulka hoostiisa ah oo gabaad ah. Mas-uuliyiinta Cambodia ayaa iyaguna xaqiijiyey in in ka badan 100,000 oo qof loo qaaday goobo ammaan ah oo ku yaala shan gobol.
Warbaahinta maxalliga waxay sheegtay in diyaaradaha dagaalka Thailand oo noocoodu uu yahay F-16 ay weerar ka fuliyeen dhulka Cambodia, halka warbaahinta Thailandna ay soo warisay in duqeymo lagu qaaday saldhigyo military oo Cambodia ay leedahay. Sida uu qoray wargeyska The Nation, gantaalada iyo madaafiicda Cambodia ayaa beegsaday 12 goobood oo ku yaala Thailand, inkasta oo aan weli lasoo sheegin wax khasaaro ah. Wakaaladaha wararka ayaa sheegaya inay jirto cabsi baahsan iyo barakac aada u weyn gobolka Surin ee Thailand. Kumanaan qofood ayaa la xaqiijiyey inay dhowr goobood oo dagaalo ay ka dhaceen ay ka qaxeen dhanka Cambodia, gaar ahaan Oddar Meanchey. Dadka barakacay ayaa tegay xeryo kumeel gaar ah oo aan lahayn hoy ku filan iyo cunto iyo adeegyada aasaasiga ah. Inkasta oo mas-uuliyiinta Thailand ay sheegeen inay rabaan nabad iyo ammaanka shacabkooda, haddana dagaalku waa uu sii fidayaa. Gudoomiyaha gobolka sare ee Cambodia, Hun Sen, ayaa soo jeediyey inay dhici karaan weeraro kaleeto oo ka dhan ah Thailand, taasi oo muujinaysa in colaada aanay si dhow u dhammaan doonin. Iskahorimaadka toddobaadkan ayaa noqday kii ugu dhimashada badnaa tan iyo dagaalkii bishii Julaay, kaasi oo barakiciyey 300,000 oo qof ka hor inta madaxweyne Donald Trump uusan dhexdhexaadin xabad joojin jilicsan. Trump ayaa Talaadadii sheegay inuu mar kaleeto wici doono madaxda labada dhinac si uu u joojiyo dagaalka. Fursadaha diblomaasiyadeed ayaa ah kuwo liita, iyadoo Thailand ay ku adkeysanayso in iyadu aysan dagaalka bilaabin, halka Cambodia ay ku eedeynayso Bangkok in ay si arxan darro ah u beegsanayso shacabka, eedeymo Thailand ay beenisay. Xiisadu waxay salka ku haysaa muran xuduudeed dhan 800 oo kilomitir oo labada dhinac ay sheeganayaan oo soo bilowday xilligii gumaysiga, waxaana sidoo kale ku jira sheegashooyin ku saabsan macbadyo taariikhi ah oo labada dhinac ay si isku mid ah u sheeganayaan.
Waxaa sii xoogaysanaya dadaalada dagaalada ka aloosan gobolada la isku yiraahdo Kordofan ee dalka Suudaan, iyadoo ciidamada RSF ay ku socdaan dardar hor leh ka hor inta aysan la wareeginin magaalooyin istaraatiiji ah oo ay ka mid tahay magaalada shidaalka hodanka ku ah Hejliij, halkaasi oo ciidamadu ay isaga baxeen dowladda Suudaan kadib markii iska horimaadyo culus ay la galeen RSF. Haddaba maxay ka micno tahay qabashada xaruntan shidaalka ugu weyn ee dalka Suudaan? Madhabaase in RSF ay doonayso in la kala gooyo bariga iyo galbeedka dalkaasi Suudaan? Warbixin iyo falanqayn arrimahan ku aadan oo khuburo ay ka hadlayso waxaa soo diyaarisay oo soo jeedinaysa waryaheena Nimco Cabdikariin Timacadde.
Khabiirka arrimaha milatariga iyo istaraatiijiyadda, Jenaraal Elias Hana, ayaa sheegay in qabsashada magaalada shidaalka laga qodo ee Hejliij ee gobolka Kordofan oo RSF ay gacanta ku dhigtay ay ka dhigan tahay go-aaminta natiijooyinka dagaalka Suudaan. Waxa uu sheegay inay muujinayso in RSF ay kasoo tallaabtay Daarfuur oo galbeedka ah una sii gudubtay dhanka gobolka Niilka Cad, isagoo tilmaamay in gacan ku dhigista magaaladani ay faro u tahay go'doominta juqraafiyeed oo laga yaabo inay kala jarto galbeedka Suudaan iyo bariga dalka. Hejliij oo ku taala koonfurta galbeed ee Kordofan, kana mid ah meelaha ugu waaweyn ee shidaalka laga soo saaro, ayay ciidamada dowladdu ka baxeen, iyagoo taasi ku macneeyay inay tahay ilaalinta kaabayaasha muhiimka ah. Dowladda ayaa ku eedeysay RSF inay sabab noqdeen bixitaanka shirkadaha Shiinaha ee ka howlgelaya xarumaha shidaalka sababo la xiriira amni daro. Xarunta Hijliij ayaa ahayd meel shidaalka lagu keydiyo, lagu nadiifiyo, lagana dhoofiyo iyadoo la adeegsanayo dhuumo waaweyn, waxaana hore lagu bartilmaameedsaday weeraro drones ah oo RSF ay fulisay, iyadoona ilo dowladeed ay xaqiijiyeen hakad ku yimid dhoofinta shidaalka iyo luminta maalgelin shisheeye. Jenaraal Hana ayaa sharaxay in fiditaanka dagaalka laga soo bilaabo Alfaashir ilaa Babnusa iyo Hejliij uu muujinayo dadaalka RSF ee ku wajahan qabsashada goobaha muhiimka ah iyo kheyraadka, isagoo carabka ku adkeeyay in Hejliij ay tahay marin muhiim ah oo loo maro jidka gobolka Niilka Cad oo ah qad dabiici ah oo kala qaybiya dhulka. Khabiirku waxauu intaasi ku daray in dagaalka uu ka socdo dhul ka badan ilaa 1.8 milyan oo kilomitir oo laba jibaaran, taasi oo ka dhigaysa in goobaha shidaalka iyo dahabka in lagu dagaalamo ay noqdaan qodob aasaasi ah oo lagu cabiro awoodaha labada dhinac, iyadoo ciidanka dowladana ay la daaladhacayaan caqabado sahay iyo gaadiid oo ku baahsan goobaha dagaalka ee fog.
Jenaraal Ilyas Hana waxa uu ka digay in kasaarida kheyraadka gacanta dowladda ay dhiirigelinayso kala go-a dalka, islamarkaana ay awood u siinayso xogaga ka taliya galbeedka Suudaan inay abuuraan xaqiiqo juqraafiyadeed oo cusub oo ka dhacda bariga Suudaan.